War soo dhawaada, soo dhawaada. Mid baa lagu sallida.
Inuu ku qasuu.
Waa kii kaysoo qabyaaladu saa loogu saliday.
Inuu ku qasuu kugu talagalay miya?
Qabyaalad baa saa loogu talagalo, qadhqadh qadhqadh qadhqadh.
Qolka Habar Yoonis iyo Ciidagale markay joogaan kama hadlo, laakiin Habar Awal hadduu arko wuu dhimanaya ninkaas miya?
Aniga Habar walbuna kala ilaaliyaa, dhikar baa ku dhuftay.
Ka xanaaqan miya?
Dee isagoo qudhaataba maaha. Odayaal waaweyn bay soo qaraacaysa kuneen habar walbaad imka la joogtaa, dumar bay soo qaraacaya, masanaad caaqil ku tahay iga dhimatay san maxaan idinkaga dhintay se kodhan habar walbaad la joogtaa yaa qola habar walba gaala.
Bismillaahi raxmaan.
Alla dad alla qabyaalada baasi xumaayey.
Habar walbay u haystaan dad fog.
Haddaba wallaahi caaqilkii Garxajisma noqonaysaa dee waanay soo ninkan caaqilkii Isaaqa.
Ma rabaan, ma rabaan.
Yaa Nimco.
Oday, asalaamu calaykum.
Haye, imika markaan Habar Awal la joogo miyaan gaaloobay?
Hore Hamed gaaloobina isku miduuna.
Aniga iyo ninkan Ciidagala is wareysanayno, wuxuu mar allaala markaad Habar Awal joogto buu kaysa soo gelaya oo uu ku qasaya.
Kiisa adduunka mane waxaan ku odhay halagu duubu islaaniyo ninkaas iminka waxay
Waan u sheegay, waan u soo qoray Liibaan.
Wallahi halagu duubu islaa moogtahay.
Haa, qaar buu doonayaa, qaar buu sii ballansadaa.
Qaynay wax intuu isagoo caytamaya halkan fadhiya, anna ag fadhiyo, waxa lagu dul qoradood yaabaysaa dee.
Haa, qaar buu sii ballansadaa sida caaqilkaygu dulduuba.
Haa, halagu duubu islaada, adna markaasaad aad tuurin moogtaad iska daynaysaa dawood yar xigtamaysaa.
Saxdaan u fahmay.
Xigtabis mahe, Doctor Gabosa dee dhakhtarkii aabahay ahaaye.
War maxaa war haysaa?
Soo dhawaada caaqil, soo dhawaada, idin salaamaya.
Annaga waxaan kuu sheegaynaa Gebile in maxaan ku dhahay inankii Khadar leeyahay, maxaan ku dhahay yaan la noqonin muxuu wixii qolo kale inaan dowladda u shaqeyna la doonaya, dowladda u shaqeeya lalagu yidhi. Laa ilaaha illa Allah. Yaa waxaan sarray baa taqaan Liibaano. Anigii yaraaye aad meesha keentaan oo sacabka u tumaya, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan seexatay toos, Cabdiraxmaan taano imaa sarkay moogta.
Waahe.
Waa qoslay ku geeri ka dhex yidhi. Waxaan ku dhahay yaan la noqon jeegaan taayada soconaysa dee weyaan moogta annaga ini talna. Yaa. Maanta caruurta Hargeysa basna ma shaqaynayo, gaadhi nooma shaqaynayo, iyaalina laga soo doonayo. Waxay yidhahaan
Shidaalkii qaaligaroobaa la iibiyo.
Gawaadhidii way joogsatay, aroorteeda doo la yaaban yahayba, ciyaaladii wax noo dhiganaya ugu daran.
Anaa bakara la wuxuu ka rabay inuu
Hooyo hadday tahay iyo hadday bas.
Hadhow naga dayo hadhow inuu ahaato soo garaan kuma hayo ka toban ka toban.
Shidaalkii qaaligaroobaa la iibiyo.
Uurka gal. Waxaan ku odhay caruurta taasaaba noogu daran Liibaano, dowladdii haa iyo mayaa loo bixiyay, dowladdaad keentay.
Hee.
Wallaahi haa iyo mayaa loo bixiniyo, haa maya 8700, haa maya 12,000 bay hadda yidhahdeen baa layidhi 500, haa maya. Ganacsatadii waa ka adkaataa lagu leeyahay.
Hee.
Dee haa iyo maya soo adu noomaad keenin, uguma noomaad soo jiidin yaa.
Wallahi
Yaa.
Waxbaa ka dhacay.
Haa iyo maya niyo taariikhu Liibaan waa cajaayibo, taariikh waa iskaga qormo moogta.
Hee.
Muuse Biixi taariikh waa u qormay, in fiicanoo badanna way u qorantay, in xunoo badanna way u qorantay oo dee dhagaadayg mid ku sheegeen moogta.
Waxbana muu dhagaadkayna, ilaahunbaa dad ku sallidee.
Haa dee adu koowaad ka hayde.
Muuse wixiisu waxay ahaayeen waxaas waa sharci maaha sharci, saasunbuu isagu ka hadli jiray.
Haa, ma garatay.
Diintiisii iyo kitaabkiisii buu sharci buu ahaa iyo dastuurka.
Damba adayg buu ahaa, qoladina jileec baa lagu qoladana jileec bay ku dhamaystirmaysaa.
Mee dadkan dadkiin baa lagu dhaqaajiyuun, yaan dadkan isku soo dhowaanuun. Mucaaradada ugu kulul uu doonaya in uu kala fogaya waxa weeye tan walaalaha Hargeysa moogta. In Ciidagala maanta habar wal laga maqli kari maayo. Joog baa lagu odhanaya, waxaad wadaa waxay.
Haa, anigu qoladun bay igu kacaysa nimka hadda markaan Habar Awal la joogo. Haa, yaa habara walaa maxaa siya telefoona laysoo gelaya. Imika waad xumaatay saa, maxaan ku xumaaday? Dee imika qolada Habar Awal baad u tagtay saan oo Habar Awal wal haddaan u taga mareeban Israa'iil baa oday weyn baa iska odhanaya. Haa, dee imika sidii hore ma tiisaan, sidee dee caaqil Garxajisa caaqil Habar Walaad noqotay. Waar Habar Awal dee caaqil bay leedahay. Haa, inaad Habar Awal ay reerkaan idhahdo caaqilkii Garxajis baanay mudaharaadka hadda ayaa.
Waan ku taageeraynaa.
Yaa.
Wallah waan ku taageeraynaa.
Waaba mudaharaad caadiye.
War imika dhe annaga kugu ogole ila waa tolkaa reerku yahay, waa reerkaad sidateed kaaryoonka nagu keentaa. Imika dhe Liibaanoniyo waxaa lahay Garxajis weyne.
Islaam weyn baa iska kaa odhanaysa waan ku nacay isaan imika waan ku nacay saan, waayo islaam baa maanta soo qaracday, waan ku nacay ma liibaankaygii hore saan, maxaa dhacay? Goosha ku ammaanaysay ku saacad baan qoslay.
Wallaahi.
Waa niyo Liibaanow horta uma fiirsataan.
Saacad baan hadda qoslayo oo hadday ammaanto miyaad hadday cayday difaac baa lakala day ammaanto ma wax lagu isku nacaabaa.
Horta in yaroo deg deg aynu ku jira kowdhaaniga abtibaad ii tiin ma garatay? Nimankii wadanii la soo shaqeeyeyna waan ahaa to ilaa 6 sano yaan la shaqeynaya odayga ka odhe. Markaasi waxay moodayeen nin Muuse Cabdalle ay moodayeen maalin kasta. Wallaahi abti waxbay igu dhori jireen, laakiin dheguma dhigi jirin.
Faas soon wada dhalanay, faas oqdada ku jirta weeyaan. Allaga Liibaano kursigii laynii dhiibiyo oqdada gormeen maad naga baxaysaa.
Idinku ma cir dhisaysaan saas ayaa suuqa la soo geliyey.
Waryaahe, waxaa kama jiraan, waanu ka shaqaysanaa meesha heedhe dabayaaqada.
Waa ka xoogsanaysaan.
Ka cuna, ka cuna.
Maxaa kugu dhacay? Madaba daboodaysa. Anagu dadkii waxaanu ku niri reer magaal baanu nahay, dadkaa wax ka cun naqaan baanu nahay, anagu maqaylaanu karaynaa walaalo.
Mee dheriga dhinaciina ka darsada niyo.
Waanu tarsanaynaa inuu iminka maxaan ku idhahdaa, arrinkiina moogana waxaa lagu leeyahay saas ugu wareersan yahay xalay meesha looma kala kicin.
Liibaan, hal su'aal. Wiiwa maxaad ka leedahay? Wiiwa baa aan arkay isagoo sawiran waxa la soo geliyay.
Waa in maayirka loo dhibay, isagu waa inuu qaato, waa inaanu jaaniskaa bixin intaa iga gaarsiiya.
Wiiwa soo maaha?
Haha, waxa kale Liibaan wuxuu kuri jaaniskaa hadda iyo
Caaqil.
War ilig baa la
Caaqil, waxaan ku leeyahay qoladii bariga ee xalay hadday xisbiga taageertay weli dee waxba ma hayso, bal ka waran.
Aduma Isxaaq baa
Wadooyinkii, waxqabadadii.
Ma anigu?
May, maydh waa maydh weeyi.
War horta eeg, waxani waa sanad muddo kordhine. Maayirku ballantii uu galo kasoo Horta dhegeyso, maayirku sanad buu ballan qaaday inuu dhammaynayo, aanu muddo kordhin ogolayn, ballantiisiibuu isagu fulinaya.
Wadooyinkii iyo wixii.
Waxa hadhayna waa sanad. Marka in reerba afka lagaga xumeeyo maaha. Qoladan Isxaaqna waxaan leeyahay inta maayirka mucaarad ku noqonaysaan, dowladda dhan ee codka siiseen weydiiyaa. Laakiin foostada nimka lasoo riixaya cadhadii ciraa kula duldhacaysaan ina Mooge wadada dhan New Hargeysu dhisay. Taa calaamadana inankan abtiga une Muuse Biixi baa Taiwan naga siiyey. Wax kaloo cusub oo la dhisay ma jira Hargeysa, inta kalena telteel baa la sameeyey. Intuu qaban karay ninkan waa qabtay, magaaladii xoolihii dhex joogay uu ka qaaday, xaafad walba wada yaroo turtuuru ku sameeyey, wadada aadna marta ta iskuweerka magaalada Hargeysa marta tu daantaasa tu daantana. Annagana taa Muuse Biixaana siiyey Taiwan, taa yare calaamadda taa New Hargeysana isaga ninkayna Moogaa dhisay. Marka Isxaaq Carow inankan ha eeginay, dowladdii dhammaydaynu dhisanay waxaad weydiinaysaan weydiiya, yaan laydinku soo jeedinta inanka yare maayirka.
War waa lagu saa jeediyo oo imika sharaaqle haddaad aragtid, ma garanaysaa, meesha la yidhaha Safari, wallaahi ina Mooga gurigaygaba ina Mooga sawirkiisa baa ku dhegan. Waa igu wallaahi aan kuri saan ugu xanaajiya weliba.
Adiguna yaa tahay?
Anigu Ciise Musane.
Oo ma waxaad Isxaaq baa ka xanaaqsan badayna Mooge?
Wallahi way ka xanaaqsaneen iyo billahi war ma hayside. Xitaa berigii wadaniga way eryan jireenba, xitaa wadaniga way ka soo horjeedeen.
Ma xisbiga Wadani?
Haa wallahi way ka soo horjeedeen.
Hee.
Waa kaa dee madaxa munaaqibka anigu ahaa.
Iminka Wadani ma ka xanaaqsan yihiin?
Maxay uga xanaaqsaneen waaye?
Hee, maxay yidhahdeen?
Qaasi kunbaa labada la qaato, Qaasi kunbaa raacsan, laakiin Cabdalle Isxaaq iyo waxaas way ka soo horjeedaan 100%.
Fariido walaa Cabdalle waa ragraga, waa fariido.
Kugaadhay keenaanoo.
Ay fariido wey, waan ogolay dadkii wixii Ciro ka soo horjeeda waan soo dhaweynaya. Waar adiguna oleeto ma ka soo horjeedaa?
Aniga 100% niyo mad waalanta.
May ninkan kale ee Musacare.
Haa, waa kasoo horjeeda.
Ee xisbigeenu tagnaa ka mise Kulmiye?
Kulmiye, Kulmiye.
Isug.
Ee caaqil, halka aad joogtaan anagu aan islahayn bacadilka labadooda.
Bas haddaba waan soo wada anigu, in yar baa i dhimanay, isuga.
Waryaa Liibaan.
Waayahay.
Ah.
Luuqana waa kala soo hadlaya caaqile, fariimaan information aan ku hayaaye.
Haye.
Waa wada soconaynaa aynu.
Siyaasadda uu doonayay waa u keenaya, waa noocman uu doonayaa.
Waana dhegaysatee waryaa Liibaan.
Ah.
Odaygii gurigii shacabka ku yaalla u iibiyey.
Ah.
Xoor buu tegayaa.
Maya.
Haa.
Qoladii Garxajis baa ku badato, qolada Garxajisna lacag laan lama hayn karo.
Haye.
Liibanaaye, ka waran sheekadan? Waa sidee lagu soo dhiraadhirinayaa?
Waxaa la yidhi Liibaan, ma taqaanaa?
Ah.
Hadalkaa waad arki doontahay wallaahi. Horta waxa ma maqashay waxa dadka ku yidhahda waxbaa ka jira, ma maqashay?
Ah.
Wuxuu yidhaa la yidhi haddii la israaco dee mar dambe Habar Jeclay, Habar Awal iyo Garxajis Cabdiraxmaan dhisayaan, meel la iiga baahayaan tegayaa ku tiri.
Yaa.
Meel la iiga baahan yahay
Ee.
aan wax ka noqonayaan tegayaa.
Iminka xisbigii Kulmiye miyaa ma ku dagaalamaysaan mise baalxoofta haysaan Habara walaal?
Ama soo saaranaa, soo saaranaa, Samaroon baa iskale xusbiga.
Haye, ma ku dagaalamaysaan, ma soo saaraysaan mise wixii waa baalxoofta?
Wax ma sheegee, marka hoolka la galo gacantaag baanu ku qaadanaa. 173 qofaa noo fadhiya meesha niyo. Maxaa kugu dhacay? Yaa. Waraaba fuulin. Marka hore wax sii habayna ma garate. Garxajisna waxaa kaga jira 33 qof, waad fahantay?
Haye.
Samaroon 41.
Haye.
Habaro 133, Arab 12. Marka hore xusbigan iska yar ayaanu iska fadhinay baa kuraasada.
Haddii golo dhaxal isugu yimaado Cira lacag qaybinayo. Na haddii golo dhaxal isugu yimaado Cira lacag qaybinayo, waa halis.
Maya, marka la isugu yimaado baan ku nuri, aan kuu sheegay, golaha dhexe markuu fadhiisto eedhe gacantaag baa lagu gelayaayo. Waxaan ku odhay marka halkaa midabka lasoo wada fadhiisto, shan nin baa halkaa, madaxweyne ku-xigeenna shan nin baa soo sharaxaya, madaxweynena shan nin baa soo sharaxaya, shantaa nin baa loo codeynaya. Ninka loo codeynaya ninka Muuse Bixi la socdo intaa ku qaado.
Haye.
Oo sidaa ugu dawaqin yaa.
Ma tidhi?
Ah.
Laakiin isma lihii xisbiga Wadani qolada Habar Wal cod bay siinaysaa, sacabkay guddida iyo waxaan isaga qaraacaysaa iyo idinku waa ka xaraabaysanaysaa.
Habar oo odaygii markuu lahaa shidaalka ka dhameeyay moogtay, imika dhinacii kale isku bedeshay, Liibaanow.
Shidaalkay ka dhamaynayaan.
Lacagtay ka dhameynayaan dharigay inaan wax ku hadhay ma rabaan.
Haye, nimanku waa itixaan dhe.
Nimanka waa imtixaan iyo halkii aad tilmaamtay maa meel kalaabay ka dareenba, waaba cadaabba.
Haye.
Waa gobgob dhashay weeye niyo, halkaa kaga hayaan layaanu.
Nimanku waa itixaan.
Maxaa halkaad aad ku odhan jirtay xiijiya xiijintiiba adiga diblomaasiyad ay noqdeen oo halkii kale ka dareenba soo dhowo madaxweyne bay yidhaahdeenba.
Ha soo dhaweeyaan hadda.
Haa, inay dhufaanaan baa rabaa anugu.
Kalaa kuu sheega Liibanow, arrinkan Habarawal laftigiisa maanta way iskarbaashin Habarawal laftigeeda, ma garanaysa?
Haye.
Reer Jibriil Abukor la idhaayo iyagu codeeyaalo ganacsiga iyo waxaan ku tumeeda, ma garanaysaa?
Ah.
Ayaga dhagaxraanka ku bato la yidhi dee waxaan ku dad masaakiino markaa la ururinayana aan waxba bixin hadhow toolana waxaan ku uri annagaa wax yar idhaabaa jira, ma garanaysa?
Haye.
Maanta Jibriil Abukorna waxbay karbaashayaanoo lacag iyo dad iyo faraabo dad bay ku karbaashayaan maanta, ma garanaysa?
Haye.
Waxaa la doonayaa kola dii madaxweyne Muuse Biixi xaggaa kasoo jeeday maanta cidda soo baxda in iyaga loo codeeyo, loo ololeeyo. Kujunnu hadday idhahdaanna in wax la kala jaradeeyo yidhahdaan anaguna maya maanta ku yidhahdaan bay doonayaan. Weligoodba may odhan mogti.
Oo ay ka huyaacaan.
Maye, alla me alla meesha iyagu isku gartaan. Haddii la raaci waayana weliba ay wax jarjaraan bay rabaan ay idhahdaan 30 sano iyo 40 sano ka badan baan inii codeynay anaguna gobolka iyaga iyo Gebile iyo Hargeysa saddex lix meelood marka loo qaybay qaybteeda Habar oo la idhaaba annagaa fadhina dhinaca fadhiista yaa.
Oo Xuseen Abukar baa iska yara riixaysaan.
Xuseen Bokor baa dee ma riixayne annagu wax kasta. Hadday iyagu macaarid noqdaan waxay doonayaan in macaarid lala noqdo, hadday maxaafid noqdaan maxaafidna lala noqdo bay doonayaan. Qof haddii maanta hawl lagu ku dhacdana waxaan ku uri iyagu shaqo kumana iyaga haddii hawl ku dhacdana waxay ku odhan dabka soo gala, ma garata? Imika inay Jibriil Abokoraa naga xidhano Suldaan Xasan maxal maalin kama hadlin ka sheekee.
Keebaa xidhan?
Yaa.
Keebaa xidhan?
Dee kii yaraaye waxa ahaaye Jibriil Abokor reexaade ina waxa xidhaneen maxaa la idhahdaa, kii yaraa askariga ahayd xidigaa sitay dee maalintii ina wakaalada biya kan haysta dee lagu daba xidhay.
Waa mubaarig Iraaniya.
Baariga Iraan dee ayaa naga xidhan soo maaha?
Ah.
Suldaankii inuu hadluu idhaa meenan dadkii suldaan buu wadaya, anaga suldaan buu noo yahay, suldaan Habar Hore oo dhan wey, Ciise Muusiyo Sacad Muusiyo cid kasta anagu daa waxbanu nahay, waxba may kala yihiin be inuu hadlo mayna ahayn.
Waa weydiiyay Suldaan Xasane, raalli ahaada niyo, raalli ahaada.
May, malaa waa sababtaan uga hadlin waa ciidanimada.
Ma hadda ciidanimada inuu ciidanka yaa qora suu suldaanada ma qoraan, yaa ciidamada hor kacanayo suldaan buurmada fadh fadha u hayo kibir baa weliba lagu haystaa afkaad taagaysid annaga noo taagoona daba socona leeysna wuxuu leeyahay no, ma garatay?
Alla ka yar Fariid buu haaye.
Haa.
Yaraa la socday iminkaad garatay Liibaane baalkii.
Waan garanaya, waa ka yaraaye ina Daarood ilaaliya u haaye.
Haa.
Inuu la socon jiray dee Muuse Biixi buu la socon jiray, ma garatay?
Haa.
Muuse wareejiyey ninkan Muuse wareejiyey, ma garanaysa?
Oo ciidanka Muusuu ku jiray.
Axmed buu la socon jiray, Axmed, Axmed, Axmed.
Muuse weeyaan, Axmed weeyaan.
Axmed buu la socon jiray waa yar yarkii la odhan jiray berigii waa sirdoonkii leexsanaa buu ku jiray waa tii la odhan jiray Liibaanow.
Ah.
Ma garatay? Marka dee imika hadli maayo odaygaas, juuq odhan maayaan kurde. Marka waanu yar xamaarananaa haddaan nahay hayo hayo xasiyadii.
Hayo, midnimada beelweynta Subeer Awal waa muqadas, taa ilaaliya.
Allah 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 Allah, iyaa ka wada hadli karaba. Laakiin ma ogtahay horyaha Libaanow, annagu noloshayada intaan waxa lagu leeyahay ka awow ka awow ilaa awowyadeeda afraad mar qura anagu kamabanu soo hor joogsan. Alle meeshay habar u dhahdaan u dhahanaa.
Nimaca waxa samaysaan wax kalaba ha sameynina, dadkan yiidka wuxuu ku gaadhaya uun talaaba cadde soo qora uun talaaba cadde intaasay ka dhimanayaane.
Oo sidaa libaaxyada iyada annaga habar walbaanu nahay walaalo.
Wada Muuse Bixi soo saarta.
Yaa.
Wada goosha iyo wada Muuse Bixi soo saarta.
Muuse Biixi waa lasoo saaray, laakiin dad Muuse Biixiba kaa reebaya jiro. Waxaan ku yar meel dhow ka fikiraya moogta.
Sidee laydiga reebaa dee Muuse Bixi? Muuse Bixi maanu ahayn odaygii qaranka? Odaygii qaranka maxaa anaga sidanaya? Anu maalinta Facebooka soo dhigo, maalinta anu Facebooka soo dhigan maqaaxi tago, arday imika waa lagu sitaa baa laygu dhahdaa. Maxaa la isitaa? Muusaa soo dhigtee.
Libaaxii Somalilandkaasi, Somaliland oo dhan baa libaax u qirtay. Raggii haystay baa libaax u qiray. Libaax yaa libaax ugu horeeya, libaax.
Libaaxii Afrika weeye.
Waa libaaxii Afrika.
Ah. Amaanta Amaanta Muuse Biixi weyna lagu dilayaa niyow.
Waryaa Liibaan. Waryaa Liibaan.
Aa.
Uu gameeya.
U tahay libaaxii Afrika.
Maxay
Inanka abti baan u nahay, haa, cada koorshil baa dhashay, waanu ku faanaynaa, waa inankan abtiga u ahayn.
Waxaa la yidhi Garxajisku inooda abtiga u yihiin ma daayaan moogta.
May kor soo
Waxaanu ka qalin jebinay qabyaalad baa jirta oo wallahi bilay.
Oo maantaad ka qalinjibisay markaad makiinad soo walaaqday.
Halla halla, anigu haa, ilaad wax walaaqdo maadaa qalin jebinayo.
Haa.
Anu baasha qabyaalada waan ka qalin jebiyo, qiimo iguma fadhido. Aniga dadku imika waa isu qiimid oo ummadda waan soo wada dhaweystayo, ummadda waan wada salaamayo. Dee ma filayo dee in qof iga qalin jebiyo inuu jiro. Professor baan ku ahay. Liibaan qolo maatay baaba la yidhaha, caaqilka qolo maatay.
Odayga Sabaroore maxaa la odhan jiray? Miis qaaxiga tuman jiray ee jaamacadaha soo dhigi jiray.
Ah.
Profeseerkii waxaa tahay qabyaaladda qalinjabiyey.
Alla, anigu professorkii qabyaaladda qalin jabiyaan. Bismillah, mutacalinka qabyaaladda number one-ka, shahaadada ugu sarreysa qabyaaladan sitaa. Saakana qiima iguma fadhido.
Wallaahi bilaahi taasaan been ahayn. Waxaan ku qoslay baa taqaa, waryaa Liibaan.
Ah.
Inan habeen dhawada tuur jirta hodar iish laydhaa maaragta ee la shala xidhnayd moogta.
Haye.
Dowladda cid alle cidda u dagaalantay xitaa way xidhaa.
Yaa la xidhay?
Odar iistiirada maanta tuuraysa dee Habaryonis.
Maynantii jeecaboor?
Ah. Ya.
Taas iga qoslisee.
Wallaahi bilaahi.
La xidhay waa tii.
War inantaas ma Habaryonis baa jeex cabirka soo mari, xakaa ka soo wareeg, waar Habaryonis soo socda galay.
Habar Yunis Cabdi Xuseen afkaa bas xigaanay.
Warniyo hablaha laakiin la hadlo, hoos la hadlo, waxaad ku tirahdaan waxba dowladda lama cuni jirine, kursigaanu haysanay, aamusa ku dha, cabashada daaya ku dhahe. Halkan kala hadla Liibaanow, markaad leefka soo furato kala hadlo inan dambe oo garaxsiiyo ooyin daniyow, maxaa kugu dhacay?
May, anigu inay wada hooyaan ma wada xanuujiyaan doonaya ayuu soo ergeeday da.
Dee walaalaha.
Anigu waan ku taageersanay.
Midda kale iyo innaga maaha ilan babli baa daawanayo oo maxaan ku idhahda, bal hablaha la furay daawo, bal hablaha waxaan ku idhi iyaalada ka tegay daawo. Ilaahay baan kugu dhaarjiyay, ma inagu ma daawanay? Waxan babli baa daawanaya.
May, Garxajisku inay Ciro ila soo arkaan waan jeclaay oo si wanaagsan bay ila soo arkeen.
War annaga jaar inantaa dee, inantaa maaragtay, inantaa.
Laakiin Khadarna way jarjartay.
Annaga jaar ahayn.
Anigu inay ila soo arkaan Naciimaay waan doonayaa, si wanaagsan u galo.
Waxba u jarjartay.
Laakiin idinku ina Ciro lacagtaa ka cunaysaan.
Wallaahi lacagtay ka cunayna, waa isla qaadanay arrinkaa.
Inaa xijisaan hadhowna erigaan.
Labaadii abaya Samiira wax ka sheegay, Samiira ka dhacay, Samiira
Way baxsatay Samiira, ma joogi karto. Cararta, cararta walaal, Samiira ma joogi karto, cararta.
Waxay
tiri aniga kumaba haysan.
Qolada reer Xamarkeena soo gasha.
Kiisa watee, bismillah.
Caawa ma qaybtii Sheekh Rusheeyaa mise oo waa igu soo laabtaa mise waa caadi qolku?
Hadaleyna waxaad jeceshahay Kaysow in adigoo habara waray sultaan yeeshada ayada in lagu duubaad jeceshahay dee. Naga dhamo wareaya anaga habara washan suldaanka iyaga anaga oo nuu joogaayo 50 suldaan oo kale waala baanu leenahay, naga dhamo.
Waa Nimco, Nimco, iigu waran.
Khayr, waran.
Ilaahay mahadiya. Ilaahay adeertoona jecel baatay, ma garata?
Ama hinaasaa ku hayo.
Wallaahi inan adeertooda saas aad loo jecel baatay inaad ma garata?
War ninkaasaad ku hinaansan tahay niyow.
May, wallaahi maya, inaad waa kuwataa, anigu waad jecesha, ma garata?
Adigu imi Hargeysa inaad timaadid Kaysow ma doonsid.
Wallaahi laan dheeraatay.
Nimco, yar dhegeyso, aniga reerkayga.
War caaqil, caaqil, waa ku salaamay. Caaqilka Reer Sheekh Isxaaq.
Horta isug. Waar bal isug, isug, isug.
Liibaan.
Nimcoy, Nimcooy, idinkii Suweera wal, aniga reerkayga yaan laygu dirin. Habaryonisanaa la dhashay, waa gacantayda midig, caaqilkii Garxajis baanay. Reerkaygu waa reerkaygii, meel la kala tegay mayno. Ciraan isku cadhaysnayn. Qofka markuu cadhaysayna rasuulku wuxuu acuudu billahi min shaytaani rajiim iska dhe. Aniga reerkayga ayaan laygu dirin. Waxay habaryoonistuun baan anaahay. Mar waan la dhashay, mar waa gabadhaydii, mar waa carruurta abtigood. Anigoo reerkan waanu wada dhalanay, meel la kala tegi mayno. Caawa hadday xabaddu dhacdo waa isu gurmanaynaa, waa isu tegaynaa, meel la reerkaa kala qaban mayno. Anigu xanaaqayga ayar idaacad baana idaacadu cira taabtay.
Inanta Ciise Muuse hoda jeceliyaa Fariid bay kuusoo qortay. Inanta waa moogtay, waa inanta waa laandheera wallaah.
Ciise Muuse maahe, waxa weeyaan Habar Yunis.
Hodan.
Hodan anaa aqaana Habar Yunis.
Wallahi waa habar waa
Waa Habar Yunis, annaga naqaano Hodan.
Hodan waa inaa hebel waa bes taalu.
Waa Hodan dee, waa Habar Yunis.
Teena arrimaha waa Ciise Muuse.
Anaa gara, war waa Habar Yunis.
Saas waa aqoon, wallahi waa Ciise Muuse.
Waar waa Habar Yunisti.
War farteedaan garan inay Ciise Muuse gobonimadeeda garan.
Waa laba Hodan.
Hodanay soo.
Wallahi gobonimadeeda waxay soo qortaa garan waa Ciise Muuse wey.
Waxaan ku Liibaan, anagu waanu ku faraxsanahay, waa tolkaa, anagana waa.
War Kaysow ka warrana balaamu Nimco Kaysa ka warrana bal.
Baraa farxee usii yarbadi, ha farxee usii yarbadi, weliba ha farxee.
Muud baa inii gelayaa maadaama aad caawa aad tahay caaqilka iyagii ee aad ahayn Sheekh Rusheeye Alcadaala. Marka hawsha walka inoo kici, muud baa kuu gelaya.
Imise qof baa sidaa igu taageersan? Bal wan soo qoraa. Inta igu taageersanay wan soo qora sidaa. De Kaysa waa kaa qolka baa wada Habara Wale.
Nimcoy.
Waxay daawadaa waa Habara Wale.
Nimcoy, sidii hore maahay wallahi hadda.
Yaa.
Sidii hore maahay dee, waxbaa iska kala bedelay, soo ma ogid?
Maxaa kaa kala bedelay?
War waa taa Kaysa.
Waxaa isbedelay
Habar Yunis.
Adeerkeen iyo labadeen
Hodan kusoo qortay Habar Yunis Kaysow.
Labadeena adeer markay iidii wixii ka dambeeyey waa isbedelaan anugu.
Kaysa Hoda waxay tiri ciro lacagtaanu ka cunaynaa, waanu ka dhamaynaynaa.
Aniga idhi aniga.
Waa sax.
Hadhowna waanu eryeynaa.
Waa sax.
Hadhowna waanu eryeynaa bay tiri.
Waa sax.
Weliba kab baan ku erina, kab kab kab.
Intuu waqtiga dhammaanayo in adeeray annaga waxaa noogu daran intaa waqtiga ka dhammaanayo shantiisa sano inuu caadi u raaxaysto, dhiikar la'aan, qabo ma garatay, buuq la'aan. Intaas xooluhu waa naga dhexeeya. Xoolaha ma wuxuu ka keenay meel kale ka keenay? Xooluhu waa xoolihaaga.
Oo inta Inigaa ugu filan erishada, inigaa ugu filan inta.
Xooluhu waa xoolahaaga in adeer. Ha waka laan dheere balaayo kalaaba haysata in adeer.
Ah, inta
Oo weliba xishoonayn, kuwa anagoo xishoonayn baa jiraba oo dhintay.
40% intaa inigaa ugu filan ba.
Wallaahi
Kaysa, anagu dowladdaanu taageersanay, ama mucaarid noqo ama maxaafid, anagu
Wallaahi qaar habariisoo waxaa arkay dhintayba si gulmaam ay tahay xitaa waan arka. Ma arag wax badan, laakiin ma waa ma garata. Marka anigu iidii wixii ka dambeysay waa ku wataa inaad waa ku wataa.
Kaysow, Gabooso xanaaqsan mararkii maxaa ku dhacay Gaboose?
Gaboose.
Gaboosleen xidhnaayeen.
Wali maanta wareystay idaacaddayda.
Way.
Waxaan ku yidhi, ma adigoo Libi Cadaalaad imanaysaa baraha bulshada mise adigoo Gaboosa? Ilaa Libaan ku xaban maayo, mugtaxantii baan sheegayaa. Wuxuu ku yidhi anigoo sideeda horaa oo waxba iska kala bedelin ayaa imanaya. Waxaan ku yidhi, Libi Cadaala 8 cisho xidhnaa, adiguna 6 bilood baa soo liqday. Waxaad leedahay waxaan soo noqonayaa anigoo aamusan. Waa garan waaya. Marka Liibaano, maxaa qaldan? Maxaa isbedelay?
Hoos u deg. Xarigii waxaa ma xiisaynee toobigaad naga dugaysa. Waxaa igu bilowday dacwad samadow.
Timee foostu dhamee, foostu ka diin waaye, foostu
Hoosta waxay dee sheeka xarigii waxbuu wadaa. Eeg, ninkaasi nin Fariid u ahaa, Gaboose yare waa la xidhay. Fariid buu ahaa, laandheer u ahaa, nin adeerkaya oo jeel galay weeye. Cadaaladara ku dhacday, imkana waa la soo daayay. Wuxuu samaynayana isagaa u xora, hadduu wadani taageerayo, hadduu diidayo, hadduu iska fadhiyayo, hadduu danihiisa qabsanayo, waa intaa. Waa fahamtay.
Imika qofka Liibaan la xidho Intuu qofku iska aamusnaado labada waxaan ku sanadka ugu dambeeya ololaha dab buu ridaya qofkaasi, moogta waxaan ku wuxuu soo dhab wadhiisuu ridanaya. Markaa moogta imika iska sii jiraya, iska sii fadhiyaya, iska sii qaylaya dee marka suuqa jooga, ma garanaysaa? Markaa u adkaysanaya dee ninku waa nin layne. Maxaa kugu dhacay, Liibaan?
Caaqil, caaqil, caaqil Liibaan.
Haa.
Caawa Somaliland dowladdii xukuumaddii laba go-aan bay kala riday. Maalintii hore waxay tiri qiimuhu waa intaa, caawana waxay go'aamisay qiimuhu waa intaa. Dadkii waa mudaharaadayaan. Bal awaamirta shidaalkii waa laba jeer bay kala Haa, caaqil.
Wararka midba kuu sheegaa. Dalka dowladi kamaba jirto, dalka fawdaa ka jirta. Marka haa maya, hoggaan jilicsan waa looga bartay, waana sababta aanu dowladu dhisanayno. Dowladana waxaynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala in dee aynu madaxweyne wanaagsan soo dhisano oo aan qabyaalad ku dhisnayn, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan isugu keenno oo ummadda hawsheeda ay wado. Qabyaaladana halkaa iyada inaga iska soo dhiga. Shacbiga waxa qabyaaladeynaya inaga daaya. Qabyaalad iyo siyaasaddu meel ma wada galaan. Qabyaaladda iyo siyaasaddu meel ma wada galaan, waa inaa intaa fahantaan, halkaa iska soo dhiga. Waana Somalilandna waa inay ka baxdo waktigii reer hebel iyo reer hebel iyo annaga in badan baan waxaa kusoo jirna. Daniyo duca waa la dhisay, Gacan Libaaxna waa la dhisay, kuwa kalena waa la dhisay. Iminka waxaynu u baahanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay qabiilada Somaliland oo dhan wada dhisaan saddexdaas sane ka bacdi. Qabyaalad dugsi male, qabyaalad waxay dimisa mooyaane. Profeseerkii qabyaaladuna waa kan idinla fadhiya, qiimo uguma fadhido. Wax waliba waqti bilow iyo dhammaad bay leeyihin. Qabyaaladu way dhammaata. Somaliland qabyaalad waa laga soo daalay, Cira ugu dambaynaya madaxweyne qabyaalad lagu dhisay, iminkana Somaliland darnibaa lagu dejinayaa.
Oo kula qaadanay oo Go'aanka waa kula qaadanay.
Somaliland. Somaliland darnibaynu ku dejinaynaa, inagoo mid ah, inagoo wada jira, inagoo shacbiya, inagoo oo wada jirna. Waa kii kay sameeye. Uu tagay waan malaynaya, ma jooge.
Way hoosta ku cabaadayaan.
Mee?
Waa ka hoosta le, maxaa laga tuuray?
Waa mee too wuxuu inaga duwayey xadhig iyo xiduu doonay in lagu celiyo bilaa macnaya. Libaana waa dadka shabalada lagu xidhay. Eeg waxaas waa waxyaalahan u nacayba dee. Sheekada kale waa iska habiyo dee markay dadku iska sheekaysanayaan waqtiga dambe. Laakiin waxa bilaa macniya waa lagu xidhay, gaboosaa la xidhay, heel baa la xidhay, waa la is xidhay. Waxaas way soo dhamaatay waqtigii xisbiyada la dhisan lahaa.
Anigu dhawad waxaan ku qoslay, mataqaanaa, anigoo hoosta fadhiyo aad qolaxeeda gala u sheekaynayso. Waxaad tiri wallaahi waxaan ka yar waa garac caadiya. Waxaad tiri ki yarayna bedel baa tiri wataa lagu soo daayay, soo caydhay, soo cayood ku leedahay yaa.
Way igu soo diri jireen berigii hore.
Haa, soo caydhe, wataa lagu soo daayay.
Ya.
Caaqil, su-aal kale caawa Iisoo qabo caaqil, maxay ahayd, Falay Dubay, Falay Dubayna caawa muran baa ka taagnaa miiliyaan ka arkayay.
Ya.
Dowladda mid habara walaa u dhiibatay say isugu wanjasho labada beelood.
Waan ku salaamayaa Liibaanow.
Caaqil, beelaha Somaliland walaalay, adaa caaqilkoodii ah.
Anigu qabyaalad waan ka qalan jabiyaan ku yiri. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu doonaynaa inaynu midnimo kusoo jiidno. Niyo qofkii wixiisa qabaanaa madrasadayda ha soo galo, laakiin anigu dee waan qalan jabiyey. Qofkii xiisa u qaba qabyaaladu inaadar anaa bugaagtii aan ka baxay ku siinaya.
Anaa ku tilmaamaya dariiqeeda. Inta qabyaalad ka baxdayna wan soo qora. Macnamo qabyaaladu macna kuma fadhido. Waxaynu rabnaa qaran aynu eryano, badbaadino, ilaashano, wadano. Laakiin qabyaalad horea qarmo weye bahasha qabyaalad iska daaya bahashaas.
Odaygii yaraa ee maxaan ku dhahay Xamar haystayna siyaasaddii waa lagaga baxay, waa la iska wada casilay.
Haye.
Xasan Sheekh.
Haye.
SS muxuu ahaa? SSP muxuu ahaa wixii xisbigu u samaysta?
Haye.
Ninkii ugu dambeeyey caawis casilay. Yaa.
Xasan dee wuu degdegayaa, dastuur aanu lahayn buu samaysta. Qoladan Daaro Ismaaciil, qoladan Daaro Ismaaciil ma dhib yara hadday kacaan. Daarood ma kaco, hadduu kaca laakiin ma fadhiisto. Haliishay soo dhawow.
Salaamayna adeer.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Anigu caaqilkii Garxajis baanay, nin cida galaa baanay, habaryarsanay la dhalatay, madaxweynuhuna waa madaxweynahaygii, ka waran?
Liibaan, adigu waad fasaxan tahay, waxaad rabtid waad samayn kartaa, laakiin dad kale inay go'aan ma ogolin. Laakiin annagu waxaan rabno waan ku oran karnaa in adeerkeen baad tahay, waad fasaxan tahay, meeshaad tagtidna waan ku daba soconnaa, don't worry adeer.
Ma haddaad tiraa Cire iska joogana waan iska joogaya. Habar Yunisay waan ogolahay, waayo Habar Yunisanay la dhalatay, mar waa xaaskayga, mar waa walaaladay, ahlan wasahlan. Maxaa waxaas iska golaaftan bay ahayd.
Ku daba soconnaa in adeer, meeshaad tagtid waan ku daba soconnaa. You have right to say what you want, but not other people, insha Allah.
Dadka kalena waar dadka kale noo daayay odayga oo noo daayay Habar Walay oo Habar Jeclay, odayga noo daayay oo markaan anigu joogaha igu dul maagin, anagoo ma keligay baa maagi karaa Ciro? Qof kale oo Isaaqi ma maagi kara Ciro, waayo Ciro waa nin Garxajisa, dhiigu biyo maaha, geedda xidlaan mu bixin, haygu dul maagina de aniga. Dalka un baynu ka sheekaynaynaa iyo siyaasadaha, waa runteeda. Aniga bilaa dhiig baa iga soo qaateene.
Ay Liibaan,
Waad fasaxan tahay in adeer.
Dhegeyso Liibaanow.
Ee.
Kursigaa ka tago, gurigii hooyadii ha tago, maagi mayne. Maxaa kugu dhacay? Ama reerkiisa ha fadhiyo, maagi mayno, u tegi mayno, laakiin intuu kursigayga haysto.
Oo madaxweyne Somaliland.
Aa, intuu kursigayga Soo soconana demta ku haynana, maxaa kugu dhacay?
Madaxweyne u yahay walaal. Ciro madaxweyne Somaliland, madaxweyne qabiil maaha.
Waan eryanayna, intaan eryan karna saasaan u daba soconanaa, jig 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 jig, dhabadhaba, isagoo dhabadhaba isagoo meesha ka saaranaa baan ku uri. Ayadu maxay ahayd? Waa dhabadhabeynaaye.
Wasood imka lahaa lacagtaanu ka cunaynaa.
Dee qaybna lacagtii ka cuni, qaybna waan eryan, waan daba soconanaa. Maxaa kugu dhacay? Haye. Weli ma gaadhin xilligii baashi macaanaysana, weli ma gaadhin. Imika anagu laba saddexdaa sane hadhay, 2 sano lacagtaan cunanaa, sanadka dambe kale barhkiisa marka 2 bilood 2 bilood ka dhacay 8 bilood.
Haliisha eeg, odaygeeni dhammayna ku tacabnoon bay kuleeyihin waanu lacagtaanu ka cunaynaa ka xaraamaysan cadhay ka haysa.
Annaka Albaabada waana laga xidhay, idinku cuna Garxajis, albaabada waa laga xidhay.
Ooda waa dharagsanayna inigan oo imika xagga dambe kasoo gala, annagaa nii tilmaamayna oohinta joojiyo, oohinta joojiyo walaal. Ila walaal waxbaa nii tilmaamaynaa, oohinta waxba laguma hele, buuribaad waxba ku weydeene, oohinta naga joojiya, annagaa inii sheegina run ila cidka.
Haliishay baleeg, odaygeeni bay kuleeyihin lacagtii baynu ka dhammaynaynaa, innagii haraadan albaabkii baa laynaga xidhay, iyaguna waxay kuleeyihin waan xaraabaysanaynaa 13 sano. Haliishay horta isugu horta ma haliishay 13 sano ma waxaan madaxweynaha u dhisay inay nimca jaqdo, innaguna aynu xiiqno uun.
Waxba maaha, maxaan sameynaa de? Maroor dilaac baa meelaha la jiifjiifnaa ee iska cuna idinku Habarwalo.
Ilaa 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 talaahi talaahi Garxajis weyno talaahi.
Liibaan, waad ogtahay de, dhaacaankeena dhiiggeenoo dhan baan ku maqan, waana la xirxiray, maxaan sameynaa de?
Talaahi Garxajis weyno maxasan sugay ano Garxajis ano Garxajis maxasan sugay walaal.
Oo annaga baa naga xaraabaysanaysaa weliba inta lacagtiina cunteen, dowladdiina qaateen, 7 sanatii hore fadhideen.
Albaabkiiga furi waayo, mayna her, albaabkiiga furi waayo walaal, ma in lay furo, ma inan baahdo, ma inan guryaha iibiyo, ma inan kara ku jiro.
Ayaan waxay dhegeysan, waxay dhegeysaa na canjilin hablaha naga canjilin, tacab bay soo galeen, hanaga ku dul canjil hablaha iyaga annaga.
Way talaahi talaahi.
Aya naa dhegeyso wey, adigoo adigi lahaa wey Axmed Siilaanyo waan ku doortay daasada shaanay soo qaad talaayda adigi lahaa adiguba.
Reer baabar baabar jecel waayo, waan kaa celiyey.
Dahay Adigoo haddii Siraaye ka dul barooranayay.
Waxba kama dul warooranayno, Siraayana anigu ka shaqaysanayay.
Oo xoolaad ku ridanaysay.
Antaa maxay kale?
Anna kuma barooranayno in adeer, ma maqashay? 5ta sannadood baan sugaynaa un bis.
Laa ilaaha 3da sanana sabab taagnaada ooyaniyo maxay nagu dhaxay tolaay.
Ooyeyno, Garxajis ma ooyo, Garxajis ma ooyo in adeer.
Baan bixiyey.
Mooya mooya, Garxajisku waa hoogeedu waa ka xaaraan, ma ooyaan.
Yaa.
Garxajisku ma ooyaan, waa dad adag oo hoogeedu waa ka xaaraan.
Aniga ooye iga joojiya, Soomaali bayna daawanaysa.
Annakaa saarnay, annakana waan ka tuurayna, laakiin 5ta sannadood ma la hadlayno, annagu waan wada aamusana, abar wala iska cunaan.
Anna waan iska aamusay, Habara walaahi igu shaqaysan.
Adeer. Free baad tidin.
Madaxtooyada.
Anigana halii shay, anigana cadhadaydii bay Habar Jeclay Habar Awal ka faa'iidaysteen. Ma hadlayo, sanadka u dambeeya maan soo baxay, 4taa sanana waan seexanaya aniguba.
Waxaan ku odhi Liibaano. Walaal, meesha marka hore anagunba iskale hayna, imikana anagunba iskale.
Haddaba anna waan idiin daynay, waan iska seexanaya.
Haa, anagu marka hore annaga iskale haynoo samaysanay, imikana walaal anagunba iskale. Cid kastoo iswaashiya, cid kastoo neeriyatiya, cid kastoo anagu samaysa, aakhirka gacantayadu may ku jirtaa.
4ta sannadood fasax baa tiidin hadhay.
Anagu hore
4ta sannadood baan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Hore fasax baanu hayno, marka hore ciil qabayaal maanu ahayn. 45-kaa sane Somaliland jirto, Somaliland iyo Somaliland warba
Annagu kuma geydaan baan rabnay, kaana waan helnay, maxaa kale, maxaan la oyna marka?
Inigu halkaa mar iyo 100 sano isku xisaabsada, 100kii sano hal mar baad tegaysaan. Maxay nagu dhacay?
Noo keena waxaa rabtaan ku hadla.
Dee maya, iska daaya xanuunka walaalo.
Waryaha maanta la xidhay waayo Mustafa Sheekh.
Liibaano, kursigii Somaliland day kursigiina saartay, ma lacag baad raadinaysaan? Magac baad doonaysa, magacii madaxweyne noqotay, maxaa rabtaa anaga kale dadka?
Lacagta iyagaaba bixiyo, Habar Yunis lacagta way bixiso, ciidagalana wuu bixiyo.
Baana garanay waxaan qabanay. Liibaan, adigu waad i taqaana somaa in adeer?
Haa, malaayiin dollar bay walahi shubeen. Haya, weliba saa idinku Siiraaye iyo Muuse u dhisteen umay dhiseen reerkani. Ilaahay kan ku dhaartaa koonka ciro rasiidhadaysu aniga iiman jiray.
Haddana waan ka daalanaa, mana ooyi doono wallaahi, nanaan ooyeynin.
Inigoo shafka Isaaq baa tihiin dalaynahayo, inigii lahaan ma yihiin kursi baan doon.
Xariisay, ardaagee baad hayd adigu?
Ima taqaanid.
Waan ku garay, ardaagee baad Hay, ardaageed hayd?
Doon inaan sheego. Sacad Yunis.
Haa, Sacad Yunis bay ahayd, way dadaal badnayd. Marka dadka waxbaa ku wada dhacay dee, Nimco gidigay waxbaana wada gaadhay.
Walaal, iska raalli ahaado, waxaynu lahayn baad doonayseene. Kursigu waa hawl badan yahay walaalo, iska raalli ahaado walaalo. Anaa ba magaalada ma fahantay?
Idinka waxaa laydiin sameeyey berigii ma garanaysaa?
Ah.
Kulmiye wuxuu sameeyey 1000 kaadh oo qurba jooga oo markay saa u yimaadaan airportka VIP da laga soo qaado, madaxtooyada la daawadsiiyo. Waxa ugu yar waa minimum intaas waa qurba joogta. Deegaankii wadadii wuxuu ka qaaday Muuse galbeedka, wuxuu ku gaadhsiiyey ilaa Wajaale. Taliyaha madaxtooyada iyo taliyaha ciidanka iyo maxkamadda sare iyo dowladana idinkaa wada haystay, wasiirka maaliyaddana idinkaa haystay. Dowladiinu laandheeray ahayd, allayna Biixi ma naxo, laandheeray ahayd. Habi baa haydeen, madaxtooyada kafeteriyada iska tegi jirteen, fojaro shidaala iska heli jirteen marka qurba joogtu tagto. Dadka gudaha jooga, dhalinyaradu khaamkhaamta iyo meelahoodaasay iska socdeen. Kuwani markuu saa u galayba qoful handaraabu kaga xidhay, qab Liibaan buu ugu horreysiiyo, jeelku dhigay. Qac kaa horta ha ku quustaan buu yiri. Garxajis Garxajistaa lagaala hadha buu yiri. Horta kan Garxajiska wata madaxa cun. Odaygu kelmadda Garxajis baa dhibaysa moogta. Qab kan horta iska qaba buu yiri. Inta kalena markaa halkii aan aniguna marunba lasoo wada mariyey iyagana. Burco, Ceerigaaba, Hargeysa, giddi waa wada qaylinaya, giddigood way qaylinaya. Marka haddana maa caleesh, waa naga iska soo dhoofnay. Aniguna waaban iska seexanayaaba imika. Habana wale ha igu guurin, aniga nin lagu guura meyhi. Anna waan xanaaqsanaa, idina xanaftii doorashada idin haysay.
4ta sannadood bacdal 5 sannadood baan isku soo noqonaynaa insha Allah.
Waan iska aamusay anigu 4taa sano. Inta igu taageersan inaan 4taa sano hawadaba ka baxay ii soo qoro wan shaashadaba codeeyo. Bal inta la Liibaana u joogna tuu soo qora. Bal aamusa, hala codeeyeen. Inta la Liibaana u joogna tuu soo qora. Inta la Liibaana 4taa sanaba iska seexo, bustahaysa saar, tuu soo qora.
Maanta xafiiska waxaa daawanaya Garxajis baa daawanaya. Ya.
Waay, waa Habar Wale.
May wallah, waxaan arkaya waxa socda arkayaa dee kolba waxaad soo dhigto si uga jawaabayaan. Annagu tuu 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 baanu nahay walaalo qaybta ya.
Inta tuugale waa Liibaanow joog, inta le Liibaanow iska naso waa number one. Intaan iska nasto un baan sanadka u dambeeya la jaan qaadi lahaa mucaaridada. Intaana danahaygaan iska raacan laabaa, howlo badanoo iga qabiyaaba.
Liibaan, waxaan kuu sheego wax.
Iyadoo Habar Awal iyo soo xiiqeen iyo Habar Jecla iyo Isaaqii kala soo xiiqeen unbaan odhan lahaa, ma xiiqdeen? Haa, keen anaa idin nasinaye sanadka u dambeeya.
Waar ma kuu sheegaa?
Haa.
Annagu walaalo markaan kursiga joognay dee nugumay horooyne 40-kaa sana horta.
Intaa ma iska xidhaa idaacadda 4-taa sano? Maxaad ku talisay balaamo?
Mayantaad la hadlaysaa?
Ah, bas
Maaniga ila hadlaysa in adeer.
Haa, ma iska xidhaa 4-taa sano, sanadka u dambeeya inuu kusoo biiraa?
Maxaad u xiri? Ha xirin, laakiin ayada un yaree, laakiin siyaasadda falaqee, runta sheeg. Markii hore baad runta soomaad sheegaynin.
Haa.
Ah, xaqa ka hadal oo Ilaahay kugu ogyahay.
De xaqa waynu dulmanay.
Tamin adeer.
Oo deegaanadeeni waxba lagama qaban, oo wadadii Oodweyne lama dhisin, oo tii Salaxley lama dhisin, oo tii Tabca lama dhisin, oo biyihii deegaanadii lama geynin, oo reer miyigu sidiiba waxa weeye dewalaani u haysaa, oo darxumo ayaa dhacday, oo ciyaalkii dhaawacmay bartaasay fadhiyaan, oo dad ku diiday Burco waa laga guuray, oo Ceerigaabo hub ku filan lama siiyo, oo reerii waxa weeye ways wada haystaan. Odaygina 24-ka saacadda intaasunbuu fadhiyaa. Maxaynu markaa ka shaqaynayna? Dadkiina godobna waa layna geliyey, waana laynaga dulguuray.
Tacab khasaara nagu dhacda, wallaahi wabilaahi.
Axmed Siiraanyana markuu sidaa u yimi wadada bariguu bilaabay. Musabixi markuu sidaa u yimina wadada Wajaale, Ciise Muse, Sacad Muuse isku xidha. Innagana waxaabiina leeyahay xaqaliidkii baan Sacad Muuse u geynaya. Maxaynu markaa ka dul fadhinaa? Yaa 4-taa sana anna haddaba aanu aamuso mar haddii
Magacii unbaa naga hareedee, ma geydaan, enough, intaasunbaa.
Haha, intaasaa inagu filan, intaasaa inagu filan. Aniguna haddaba horta isugbal intay la Liibaan 4 sano iska seexo, markuu Isaaq soo daalo uu Garxaysna wada mucaarid noqdo, soo kac. Intaasay wan soo qora. Inta igula Liibaanow joog oo meelna ha tegin, tuu soo qora. Bal ku celiya aan tiriye. One waa iska seexo, twona waa joog. One waa iska seexo, twona waa joog. One waa iska seexo, twona waa joog. Hadda hadduu Liibaan tago arliga waa isla dam, ina Xaashiyo dama, Kulmiyo dama. Waxa wax wadwadaaba imka waa anige. Waxa yara cusubba kolba dowladda ka soo xado halkaa ka qayliye. Maantana saasaa la yidhi oo yara. Wallahi mucaarid kaleba ma jiro. Qofka ugu afdheer baana mucaaridka ugu afdheer dalka.
Ayaa Liibaano, iminkana reerkiinu badan u fadhidaayo, kolba kala xidhun baad sii daayay, sii daayay, saacadta mowta.
Markaan gooshiina u qayliyey, Najaxna u qayliyey, labadaasay ahayn oo labaduba reer Hargeysay ahaayeen.
Annaga dee gooshaa naga xidhad waa lagu hagaajinayay, isaga waa lagu hagaajinayay, isaga xadhig ma waa hagaajis buu ahaa.
Isagii laakiin imuu soo mahad celina, goosha ay soo mahad celisayna Garxajis bilaaba.
Yaa hadduu cayda kaa joojiya, alxamdulilah.
Haa, waa run, lacag baa lagu siin jiray inuu halkaa soo fadhiisto.
Hadduu caydii kaa joojiyey, hatiri hay soo cay, hadduu caydii kaa daayey. Midda kale uu soo tallaabay, moogtahay maalintii dhaweyd intuu soo tallaabay daanteydii yimday buu yidhi raaligelin baan bixinaya, habara walaay dowladnimadan ka shaqayno. Alla talaahi talaahi, ardadka maxaa la laayay yaa.
Imika waxaan doonaya inay Habar Walna soo xiiqto, Habar Jeclana soo
Ibaan waxa waan soo qoray oo dhan waa Habar Wal. Ah,
Sii wad bay leeyihin, noo sii wad bay leeyihin.
Anagu mucaarid macaan baanu nahay oo xaggaa dakhliga, xagga dakhligaan fadhinayna walaalo Liibaano. Qaybta dakhligaan iska fadhinayna anagoo mucaarida, ma garat? Haddaan iskuule ka dhisano.
Afartaas Afartaas sano ana axaadiistaan soo dhiganaya.
Ah, haddaan iskuule ka dhisano oo waxaan ku biyaha biyo fadhiisin ka dhisano oo wadooyin cusub ka dhisano saddexdaas sano dambe hadhay, maxaan ku dhahdaa, aan dakhligana dabada ku hayno, maxaa naga galay? Dhammaantu san 4 bilood u harsan yihiin, waxaan odhanaynaa oo cere eryaay eryaay cere eryaay eryadan haynana. Qayb sabaroona maanta dhisananaa oo wax la cunno haddana.
Samarona.
Ah.
Anigu ka hama Kulmiya, labadaa mid baan soo dhisanayaa oo biyo iyo baad baan doonaya anigu.
Ah, madaxweyne Kulmiya.
Anigu riig yaroo reer miyiga usoo ballan qaadaan doonaya dadka inaan waraabiyo masaakiintan afraajar shaqaysto bis, wax kale siyaasi dambena aabiyaha waso wallahi inaan rabin.
Madaxweyne Kulmiyaan dhisananaa, annaguna Kulmiyaan dhisananaa, Samaroon baan dhisananaa, Samaroonna isku galbeed baanu iska ahaananaa, de waan iska noolaanaa, waan shaqaynaa. Walaal, maxaa ku dhacay? Anagu hablahayguna ooyi maayaan, anaguna miidiya ka hadli mayno walaalo. Dee anagu hoos gulubida hoosaan iskaga fadheenaa yaa.
Waxba mucaaradi maysaan?
Waa macaaridi mayno, markay hawsheeda gaadhana waanu dee xabad xabad macaarida sidan oo kale mooyaane, of dheer mooyaane yaa. Xabad xabad macaarid oo aan la karayn, aniga layma karaya moogta. Sibraaba igu odhanayaan maqal saani maxaa maad maxaan ku dhahdaa, maad xagga u socotidaa, waa la naxininayaa, waxaa la naxinaya iyaan tagnaa kolkaa basal baa noo dhilana ash naga fadhiis yaa.
Haye.
Markaa dee walaa dadku waa xoololey oo dalley baa la dhahaa moogta. Marka anagu dantayada waan iska fahansanahay, iska fahansanahay Liibaano, inaguna qaybta ooyinta iyo buuqa waad fahansantay.
Waayo anna imkaa baan xidhayaaba, mar dambe ma hadlayo. Dem Garxajiskaan doonaya inay saa ugu khamiirto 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 sida bahasha ku faxdo.
Khamiirno way qarxayaan, alla yidhahdana ku khamiirno way qarxayaan. Ma inay tulkaa dhamaadaan baad doonaysaa Liibaano? Ma inuu Garxajis dhamaadaad doonaysaa? Iska daa, hablihii bay soo baxay, raggana maxaad u malaynaysaa? Waa kuwa baaskooda qootay madaxweynahan toogana kule, ninkaasna waa Habar Yunis baan toogan lahay. Waxaan ugu tegay yidhi kiina waa la xidhay moogta.
Kee?
Laakiin yidhi madaxweynaha miskiid buu ku tukanayo sidii idii toogaan islahaa.
Waa waxaan doonayaa Garxajisku inay khamiiraanoo iyagoo kululaaday kululaaday inay idhahdaan ninkii Liibaan mee, waanu wada qaylinaynaa, Habar Awashuna qaylo dhamaysato, Habar Jeclada Isaaq oo dhan inuu qaylo dhamaystaan doonaya dadkoo wada. Anigu soo maan hor qaylin, anigu sanadkii horeen qadimay, 4ta sanee dambena Isaaq baan kaga tegaya qaylada.
Oo Garxajis halkeed geynaysaa? Garxajis waa naftaadii, halkeed Garxajis kaga tegaysaa? Len iminkana cadhay baktiisan yihiin oo meel ku neefsadaan bay doonayaan be.
Yaa.
Meel ay ku neefsadaan bay rabaan.
Neeftaasaabaan kala baxsanaya, waayo aniga markii jeelkayga ka baxsadeen, aniguna neefta kaga baxsaday.
Inay dhintaan ma doonina, way dhimanayaan, ciil bay isbadsan yihiin oo islaamahoogin oo kusaa u hadlay oo yaa kala baxsan walaal. Midda kale, maalmaalin waxaa hablaha Garxajisaan nafisaan halkan keen, maalmaalin waxaa dhalinyarta Garxajis, maalmaha ciida gala hadhe hal nafisaan halkan keen, ma garat? Haddaad halkan kala baxsato way qarxi bay ilmka adag iska kaa daadaawadaane.
Reerkii wada muraar dilacsan baa ila soo hadho, waan iska daayay marka iyagii oo xanaaqsan oo wada dhiig karhayo oo naftii wada dhacsantahay markii baan ka digay anigu. Ilaahay baan ku dhaartee.
Balaa arag baa tahay, balaa arag baa tahay, wallaahi bilaahi balaa arag.
Ilaahay baan ku dhaartay, dal iyo dibad caruurtii dhallinyaradii khasaare waa runtaabay ahayd. Liibaanow khasaaraanu taaganay saana waarta iga taga, anigu imka waan daalay, waar kuma jira baan mucaarad mihi, anigu maxaafid baan, iga taga. Waxa saa u leeyahay maad garanaysaa, laakiin wallahi umay qalmayn wada way dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Anigu inuu saa ku sameeyo maan rabin. Aniga tayda gartayda shakhsi baanay, laakiin reerkayga inuu sidaa u gala maan doonayno. Waxaan doonayay inay janno yar garaano, waayo dee berigiibu ballan beena noo sheego, anna wuxuu ii sheegun baanu sheegi jiray: jannaynu gelaynaa, wadadii Odweynaa laynoo dhisayaa, tii Salaxley baa laynoo dhigayaa, wadadii kalaa laynoo dhisayaa, barwaaqaynu gelaynaa. Wixii ii sheegun baanu sheegi jiray. Balaa been alla been badnaa.
Baad doonaysa mise shacabka Soomaaliya wax la qabtaan baad doonayseen?
Yaa.
Bal waxaad doonaysaa naga dhaadhacsiyad la ooyeysaan Liibaan oo imika.
Gabadh kastoo intay shalmad weyna sii qaato, muraayadna xidhatay, shindad weyna qaato, meelkaa fadhiyi jirta, say kaadhna lahayd. Markaasay madaxtooyadii baan isku soo sawira, adeerkay baa ku jira. Wixii baa la waayay, annagu waan weynay, khalaas. Dhalinyaradii
Iyagu Muuse ugu ooyi jireen baan rabnay dee. Adiguba soo Muuse uma ooyi jirin? Maad oran jirtay Muuse bixi maayo.
Wallaahi bilaahi talaahi weligay umaan ooyin.
Adigu Jibriil Abokor baa too maga oydiday.
Anu weligay umaan ooyin. Xitaa kuwa ooye meelaha ka xamidhaantaan u tagna yaan odhan jirna naga aamusa. Madaxweynaha ka daba hadla.
Alla, Muuse janno yar buu siiyey Habara wale, intaasuna duuna siin, laakiin khasaare.
Isagoo iniga inisiiye biyo xidhanka inii sameeya daba ooyeyseen unad.
Annagana xoogay buu na siiyey, kaasaa wax naga soo gaargaari jireen.
Ooyin baa
Annaga kaasaabay wax naga soo gaargaari jireen. Kani cidna uma roona, idina waa ka qaylinaysaan, annagana waa qaylinaynaa. Idinku laakiin inta cuntaan ba haddana qaylinaysaan. Adigu adiga kale waa ka cunayna, haddana waa ka codaynayna.
Dee annagaa lahayn ba walaal, meesha annagaa iskale, anagu maxaa annagaa nagu haysta.
Anna berigii ka ridaan islahaa qoladan ka rido, laakiin waan ka ridan kari waay.
Miyaa naga ridaya walaal? Horta Ilaahay baa kugu dhaarshay, guri aad leedahay hadday martida kugu timaado meel dhinaca fadhiisanayso.
Naa martina mahay, odaygaa fulaya. Haddaan anigu fadhiisan lahaa waxaan idin odhan lahaa arrintaas si xaq u leediin, ama qaylqayliya ama fadhiyaan idin odhan lahaa. Anigu haddaan meesha fadhiyi lahaa waxaan idin odhan lahaa uu aa halkiina Kaahin uu aa habara walay shalaa ka degteen, maxaad doonaysaan?
Habaray car ha yidhahdo kayna kale.
Ama waxaan idin odhan lahaa ardalkayla dejiya, qaylada iga daayo, inta qatan baan wax siinayaa, waada iga daayo.
Soo kan kule maanta maxaad u baahan tihiin? Cid kale ma arki maaye.
Haa, codka lagu tartamaya tiin oo shalay anagu nagu guuray, maantana idinku idin rabaa. Maalinba reerku rabo isku xoqayaa dee. Yaa noo baahan maanta iyaga?
Annaga maanta
Annaga maanta yaa noo baahan?
Anaga run baa kuu sheegaynaa, odayaasha yar iyo waxaa yar iska ganacsatayada walaala shaqaysato, ganacsata kale cusub aa noo soo baxdee. Laakiin aakhirka anagu maanta qaybta safaroonka ka shidanaay madaxweyne ku-xigeenna waan
Ciro ma arki kartaan, ciro ma arki kartaan.
Maxaa kugu dhacay? Muxuu noo qabanaya? Annaga muxuu noo ahaa oday gaariga lagu sidaa?
Walaa annaguna mala haddaan shir qaali garayno.
Maxaad Ciro u arki weyday? Meel kasta idinku idiin dhiibee.
Maxaa naga gala anaga Ciro? Muxuu ku haystay odaygu gaariga lagu riixayaa?
Bal halis sheekay inagu dhacday eeg, weliba abaal looguma hayo.
Abaalka ku yaala.
Abaal looguma hayo.
Dee abaalka madaxweyne doonaysa inta lacag badan garxajisa doonaysa horta.
Annaga wadada maya, wadooyinka Habar Jeclay Habar Wal loo dhisay baanu rabnay.
Dee ma helaysaan imika ee markay madaxweyne aynu ahayn baad odhan lahayd waxaana siiya. Maanta madaxweyne tii maa hadli karta, bud baa Laynanabe yaa.
Ma hadli karta. Wallaahi berigii Muuse noo dhisi lahaa haddaan odhan lahayn aanu kuu dayno kursiga taa dhis.
Dee haa.
Sita madaxa ku qaata waayahay.
Dee annagu madax kuma qaadana, kaariyoonka war riixaynaa. Kaariyoonka marka hore waxa noo keenay Liibaa soo maaha?
Maa madaxweynaha naga caayin dee.
Anaga daa libaax Ciro, libaax.
Wallaahi.
Cabdiraxmaan Ciro waa fariid.
Abaalkiisa waa intaas faa'iidaas.
24-ka saacana inuu idin wanaajiya doonaysaan, idina waa caayaysaan. Allah, wallahi inkaar baa ku dhacday kaa.
Warcayada muxuu naga soo doonay kursiga? Muxuu ka soo doonay madaxweynaha? Muxuu ka noqday in la caayo, in la ammaano, inay qola eryato, inay qola soo dhaweyso? Intaasuu u noqday madaxweynaha gebigeedaba.
Wallahi kaa inkaar baa ku dhacday.
Dee keligii maayo, dadka dhan bay inkaar ku wada dhacday, madaxweynuhu dhan baa noocaas.
Annaga Musabix cirka soo gujiyunu odhan jiray. Markaanu qaylqaylino odhan jiray cirka gujiya, nugu jiqsin jiray.
Madaxtooyada.
Kani mar allaala markay inantaa gooshunba laba cisho qaylisay, isagoo lugaynayuu idin yimi. Inantiina intu soo daayu iga raali noqda, way kan almaado badana.
Lacagna weliba lacagna uu dhiibay, soo ma ogid?
Waan ogaa, kaash sanaaduq waa la furtay, saad midhan baa la diray.
Lacagna waa la dhiibay.
Ilaahaygaan ku dhaartay, saad midhan baa la diray xaqaliid.
Yaa waa la iid, dhulka waa la iidsiiyey.
Waa ku dhacay Garxajis.
Waxba kuma dhicin, tolkayo weeyaan Garxajis, waa tolkayo, tolkayo weeyaan Garxajis. Maxaa kugu dhacay? Tolkayo, tolkayo waxbay ka shaqayn jireen, waxay ka shaqayn jireen ku noqdaan.
Allah, anaga berigii Musabixaa nagu macaanay inaanu baada ka guranno.
Yes, weliga kiursanaa.
Ee kursi baanu daydeynay, odaygaasaanu kursi la deydeynay inaan baada ka guranno.
Liban.
Abtina sii, abti wax noo qabo intaanu iska nidhahnun bay ahayd.
Ay, kursigii maanta ma haysaan, ma geedi ma ka
13 sano waxaan soo qaylinayna, waxay odaygaa yaruun la salaamo nin quraas mushaara qaato.
Soo baanti wax kale uma baanidin. Markay haddana waxaan ku celinaynaa 5 sano dambe, sano dambana wasiirada cusub ee kalena annaga iskale, wadooyinkana annaga dhisanana, wakaaladaha biyaha iyo meel kasta waan ka shaqaynana, maaliyadda iyo dakhliga waan ka shaqaynana, waxaan ku wadi shaqaalaha waan gashanana. Asalaamu calaykum. Muuse Cabdalla aba qoye, Muuse Cabdalla hadduu qoy maxaad doonayseen? Reerkii Muuse Cabdalla qoyaankiisa waaba la yaabayo, gawaarida hay wataan iyo hamta waaba fajicay. Maxaa kugu dhacay? Muuse Cabdalla baa wada qaatay intii Garxajis sameynay.
Waliba waan ku salaamaya adiga iyo
Waan kaa qaaday.
Inta kale kuwa saaranba meesha saxaab.
Soo dhow.
Iyo Somaliland dalal kala aqoonsanaya bay leeyihiin, maxaa ka jira?
Waa Etoobiya oo uu leeyahay badii baan ku siinaya MOU.
Hataa loogu bedelayaa marka.
Ah, Saylac halkaana yuhuudi Halkaana 120 milyan oo yuhuuda laynoo soo dejinaya, halkana yuhuudi cadcaday iyo gantaaladii.
Waa maxay dee?
Alla kani waxay ila tahay inayna soo gabagabeynayaba Gadabursiya Ciisena.
Wallaahi tallaahi.
Maalintu saa u keenana gobolkii oo wada hubaysan ayuunbaa ayaa diidaya fawdo.
Etoobiya hadal habeen laga laba libax ama lagu dhufanayaa.
Waa Etoobiya, waa Etoobiya. Imaaraadkuna waxay tii dagaalku markuu saa u joogsado waana dii raacaya Israa'iil baa fartay. Marka dalka lama jire, laakiin waa Etoobiya. Itoobiyana waa badoon ta ugu weyn waa Etoobiya. Imaaraadku macna ma sheegaya.
Etoobiya hadday
Nin adeeraad baan kuu salaamay, hoosta ii deji, hoostaan kaa dhegeysta.
Dhaweynaynaa, laakiin bad baan rabaa oo dhulkaaga igu bedelo. Waxaas.
Caliisha, imika maxaynu samaynaa? Talay cc.
Wallaahi inaanan garanin waxaan samayno, tacabkeeni baa, I don't know wallaahi.
Aniga maad la yaabanayd markii aan dibadda usoo booday?
Wallaahi aniga kulama yaabin, laakiin waxaan diiday un caayda, cay ha caayinin adeer.
Magacaydu waan iska daya markaan xanaaqsanayo maalintii dhowtalo qaahin.
Waad dhaliili kartaa, runtaad sheegi kartaa, laakiin caayda un yaree, because dad badan Garxajis oo dhan adigay ku wataan, runta Ilaahay.
Maxaaba lays wadan sababta waxay nagu dhaceen gidigeen ilaa Liibaan anigaaba igu horreysay idinka way idinku
Keligaabaa ma aha, dadkoo dhan wallaahi way yaaban yihiin.
Ah, dee. Qadar Allayna helay, qadar Allayna helay, qadar Allayna helo. Reerkii oo qaylinaya markaan arko baan anigu qayladii daayay. Markaan anigu qaylinayna iyagaa aamusnaa. Iminkana anigii baaba yaabana saa eega yaa waxbay qaylada harra iga yaacday. Burco laga soo qarcaa, Cerigaabaha qurbiya saan maxaa dhacay? Saana odaygan miyaad arkayn? Saana walaala bismillah waayo dabal aamusoon baan idhi. Waan iska daay habar Yunista wada qaylinaysa markaan arkay ciidagalihii hore u qaylinay uma habar Yunusna kusoo biirtay qaadh qaadh qaadh. War maxaa idinku dhacay? Mas baana soo qaniinay. Waaye iska fadhfadhiista haddaba. Bismillah, waan yaab. Qoladan Habar Awal iyada qayladoodu way kula dahro, iyagu qadaday ku ritaan. Markay dhan baa loo yimaada.
Yaqaanaa Khadar waxaa la yidhi qorshayaal buu sameeyey. Wuxuu yaa la yidhi siday Habar Awaliyo inoo raacaan, maxaan ku dhahdaa, shacabka Somaliland Garxajis ha ooyo oo hablaha hala wada laga wada ooysiiyo, ha la yidhaahdo doodii Garxajis shacabka Somaliland bay kala u fiicneen, Garxajis uma fiicneen ha la yidhaahdo. Marinkan malaa waa filim banaya, malaa waadna khiyaameynaysaan.
Anaaba $10,000 bishii ku qaatay inaan qayliyan madaxweynaha hayo.
Dee maxaa kugu dhacay? Lagu fahan, lagu fahan, ninka lagu fahan, lagu fahan yaa.
Ciro wuxuu yidhi 8 cishaan ku xidho, dowladdu inoo degmayso tii Cabdiraxmaan Turiye naga noqonin, halkaa ka qaylqayli.
Hade waka waan fahmay filimka, waan fahnay karoonkaad ku dhex jirto, waan fahnay weli riixayso gaari riixayso weli. Wala Fariid baa tahay, Fariid.
Bal Isaaqa lagu mucaaradaba miyaad aragtay? Way wada seexdeen markaas markaan anagu qaylinay.
Warbad soo kan baalki ka yara Fariidkaa madarkayne walaa rusheeye magacna sax weeyaan, sax sax sax, rusheeye magaca rusheeye waa sax. Hadda noo rushaysay aad yaa.
Yaa.
Aad baad noo rushaysay.
Waxaan waa Garxajiska wada qayliya la yidhi, lacag baa loo diraa.
Aa walla Khadar baaba yidhaa la yidhi, war maxaa dadka u ilaalin laadino? War mee Habar Wali dadka iyo dadka kale Somaliland baanu urursanaa, xusbi waxaan doonaa mar dambe inaanu madaxweynaha lee Garxajisweyne gacantaanu ku haynaa, iska daa shafkii Isaaqa gacantaa lagu haynayaaye, maxaan ku rahdaa, saasay inoo ahaanaysaa. Inantan iyo isagaa kasoo hadliyey baa la yidhi.
Waa xariif.
Inantii oys.
Dad badan baa Habar Washa lagu dejiya in la yidhaa qaylqayliya.
Aa ooya, arrinkan waan fahansannahay, waan fahansannahay.
Naarka waxba kama jiraan, laakiin dadkan qadar Allah ku dhacay.
Yaa.
Dadkan waa markii ugu horreysay kursi ay arkaan, kursigiina Ilaahaygaan ku dhaartay aabihiin yuuye lama odhan aabihiin.
Marka hore Garaxswiil muxuu islahaa haddaad kursiga
Maamaya horta saa maahe, taa waa la wada fahansanyay, naga daaya sheekadaasoo. Ilaahaygan ku dhaartay markay sidaa u yimaadeen ayaa wax allaala wixii xisbigaa la eriyey dal iyo dibadda la dhiig cusub baa loo baahan yahay. Show dhiiga cusubiba Habar Walbu ahaa. Bismillah. 200 oo dumara oo Habar Yunistii u waaweynayda habeen qudhatay iska tegay Kaah. Yaab, waan yaaba, maxaa idinku dhacay? Waana la eriyey. Hooyadeedin eriyey dabatay warqadda Xirsi qoray. Marka annaga odaygu
Kaa baan ku biiray.
Ayaa ku biiray?
Aniga.
Oo imika isku ka habayno labadeennu.
Anu kaa baan ahay.
Haa. Oo ka habaynu wada gallaaba.
Wax kale ma jiraan.
Walaax baa inagu dhacay. Haddaan iska soo horta 3 sano cumrada iyo Madiiniya meelahaasaan iska tegtegaya, laakiin qofka ugu horreeya wax ku dhaceen Liibaan.
Sina Liibaanka.
Kaah kaah baynu dhisaynaa.
Halkaasaan isku shubayna Garxajis oo dhan.
Kaah kaah ina Xaashaynu isku shubaynaa inagu. Maxamed Xaashi Cabdaynu isku shubaynaa, Habar Walla Ciraa isku shubto, sidaa dalku dimuqraadi ha ku noqdo.
Garxajis oo dhan waa kaa.
Inanka aynu dhanlayno abtiga unay ayaynu dhisaynaa.
Absolutely.
Maxamed Xaashi Cabdaynu soo dhisanaynaa, ayaynu leenay ha guuleysto.
Xafiiskan ma xafiiskii waxa weeyaan odaygii tima caddaa aan dhex fadhiya imika anugu.
Maya, xafiiskani waa Kulmiye iyo Kaahe, Wadani un baan ku jirin.
Ani Kulmiyey, kaa kaa kaa.
Maya, nimcaa Kulmiyaa.
Jecel kaah aad buu weliba u yar jecel yahay.
Kee maniga?
Aa weliba isbuuciya ba.
Horta talo dadka yaa ku yidhi Liibaan Kaahu jeceliye?
Hadalkaad maalin habeen lahayd ma garanaysaa? Kaah baa la wada yahay, maxay baa la wada yahay, inta lanagu duldubaa qaac qaac qac lanagu soo dul qoray, ka sheekee.
Maaha.
Wallaahi bilaahi, markaasaa luuqa la soo dhiga aniga. Inan baa maalin dhawadii soo qabatay, naa horta ninkan maxaad ka doontaa boqolka hadal inagu dul duubo? Markaasaan kuna walaa iska xaraabaysanaa dee, anagu ma nuqdadaysanahay.
Waan iska sheekaynaa, maa tira ma dhibaataa jirta?
Aa anagu waan xaraabaysanaa, Garacsina wooya baraba laba way xintamaysaa, bawda haysaa, waan xaraabaysanaa kuli walaal anagu weligii baa lacag dawladda cunayna, imikana waan cunnaa, wani hadal baan waxba naga go-an kuuri. 17 qof baa noo shaqo tegaya, waxaan u noqonaa dowladda kuwa 10 baa ka shaqeynaya, imikana 15 baa ka shaqeeye, maxaan u noqonanaa?
Waxa igu daran odaygan enerjiga ka dhamaaday, codkaaba dhawal doonaya, idinkuna aydaan rabin walla waa yaab.
Anaga walaal anigu kaariyoonka mar dambe ma soo dhisana, kaariyoonka mar dambe ma soo dhisana, anaa kuu sheegaya hadalkaygaa soo qoraal meel ku qoro, Liibaanow.
Ma rabtaan?
Wallaahi computer baan haytaa anigu imika. Ciddii garanaysaa garanaysa, lix xafiis baan Jigjiga ilaa sheer ilaa shacabkii haystay baan ku uri. Ma garat?
Taba odayga goor Muuse goormu soo istaaraya Kulmiye?
Ma alla marka sidaa dee 4 bilood baa hadhay soo maa? Labadii sano maxaa hadhay? Sanadii muxuu joogaa imika Cabdiraxmaan?
4 bilood.
6 bilood baa hadhay maa? 6-daa bilood dee odayga Cabdiraxmaan 2 sano waxa caawa ii kordhisanaya imika, soo ma ogid?
2 sana ah.
Haa.
Sanayo maalin kuma darsanayo buu yiri, waan arki doonaa.
Bay u kordhistay, bay u kordhistay. Anaa kuu sheegaya, baarlamaanka waxaa la marinaya guursidii iyo waxbaa la marinayaa.
Waa golaha deegaanka taasi, weli tiisii may gaarin.
Waxay golaha deegaanka haddii la kordhiyo, madaxweynahan waa la kordhiyo un liibaan. Imika sanad baa lagu dhufanayaa, iyaguna guurtiduna sanad kuma ku dhufanaysa, lacag bay qaadaysaayo. Xalay ilaa caawa Hargeysa waa la isbaatay oo waxaan ku waxaa guurtidii iyo qoladii wax shaandhayn jirtay saasaa la isku baadhaan ku. Weliba xalay toole, weliba xalay aad baa xalay magaalada u soo jeedayo, mar qora telefoonada ma kala goyn moogta. 2 sano ku dhufanaya odayga yaraa Habar Jeclo, 2 sano buu odhanaya moogta.
Sanadun bay ku macaanayd meyda dambe in la qabto.
Maya, maya, 2 sano ku dhufanaya. Maba yaqaan isagu sanad, maba yaqaanaba, waayo hadduu sanad yidhaahdo 6 bilood baa ololaha noqonaya moogta.
Wallaahi Habar Jeclo ninkaa inay u tagto weeyaan oo ay sanad qudhaata ka dhigto.
Meel labo inankiina iscasilaya, dee inankiina iscasilaya, soo ma ogid?
Ma isagu waa ii sheegay markuu London joogay. Halkan aan isku aragno, isagu wuxuu yidhi waa anigu ballantii dadkaan gale ka bixi maayo, waa waqti mar rabo muddo kordhin, mar rabo muddo kordhin.
Kii kalena maanta laabtaan soo qabanay, laab Saalaxna laabtaan soo qabanay isne.
Xagee geenaysa, ma Kulmiye?
Dee maye, isaguna soo ma odhan maalintii shantaa sano muddo korin ma doonayo, isna dheg dheg dhegtaan haynaa.
Alla ma dhigayo isagu.
Cimradii buu joogaayo.
Ma dhigayo, ma dhigayo. Ma dhigayo.
Isaga imika hayma xusbiga buu ku wareegayaa, iga waran hawshiisa inankan.
Mayna moogeen.
Aa.
Mayna mooge iska nasanaya siduu ii sheegay.
Lacag yaro fiican buu urursaday.
Xoolo dadweyne maba qaato.
Alla muxuu dadka dhacaynayo.
Aduu taad Kulmiye ka heshay wax naga sii eed xafiisyada ku koran jirtay.
Alla muxuu dadka dhacay, Ilaahay u sahlo awlaadda, Ilaahay u sahlo.
Oo aduuba taad qaadanaysa walaalayaal hamanay dowladdu lahayn.
Mushaar baan qaadanaya, mushaar baan qaadanaya, mushaarka inta xaq baan u lahaa walaala.
Maxaad ka shaqaynaysa Kulmiyaad u ololeynaysay?
Xafiis baan haysanoo computer maan hayno, 6 ilaa 6 maan socono. Waxaan ku odhay ummad intaa leeg maan dhex socono, maan ururinayno dadka, maan qorayno, waxaan ku kagama soo weysiin markii hore
Annagana inantayadii jecaboorkay taaganta weliba xanaaqsantay, adiguna fadhigaad shalayna ku cunaysay, maantana fadhiga geda.
Maanta wallahi maanta bay iga fiicnaatay.
Ya.
Maanta bay iga fiicnaatay.
Maanta de hawa robaad baad qaadaysaa.
Aa, maanta bay iga, markii hore was dhowrayo, waxaan ku uri shidaalada iyo waxaan ku uri dee xafiiskana waxaa laga qaataa 16,000 oo doolar.
Maanta waxba dhowri maysid, wax walba aad baad u isticmaalaysaa.
Annaguna kaabaan ka qaadaynaa walaalo. Kaabaan u ololeynaa kaabaan yaa.
Oo waxaad leedahay Nimcay, maanta waxba dhowri mayno, batrool, shidaal.
Kaaryoonka waan eryanayaa un de, maxaa kaaryoonka meesha muna joogin odaga yar isagoo kaaryoonka saaran waa eryanaya un, daradad eryada Cabdiraxmaan karita karita, maxaa ku dhacay?
Wallah bidhin bidhnaye waxbaana helay.
Xawaynu burburina filinka naga daayay niguna intaad reer intaad waxaa ku wadankii dad ka saarteen eed airport diyaaradii ka saarteen, Habar Jeclahay maxaa u sheeganaysaa imika? Ma Habar Jecla ilmaad iska daysaan.
Odayga weydiida, annagu ma maamulno dalka.
Inaa lilah, Habar Jecla ilmaada raalli ahaada, ilmaada kibirkaad nagu kibirteen baynahaye, iska raalli ahaada. Ilmaada raano habar walbaan ka mas-uulahay, iska raalli ahaada. Ilmaada Habar Jecla iska raalli ahaada. Ilma Xaaji Waalo iska raalli ahaada. Reerkaas shalay waxay cararayseen bagay. Horta shaqo kasta warshadii leydhkee waxa laga qaadanayaa, maxaan ku dhahaa, Burco Habar Jecla baa laga qaadanayaa. Airportkii waxa laga qaadanaya, diyaaradii waxa laga qaadanayaa, maxaan ku dhahaa, Dubay falay baa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa balayi kijini oo dhan baa laga qaaday, jaadkii baa laga qaatay. Ilmaada reebaga, ilmaada roo nagu yar faraxsanaya, wadana qorsheeska raalli ahaada. Yaa.
Wallahi waxbaana helay.
Wallaahi si fiican buu u galay horta Habar Jecla, si fiican buu u galay, waayo nafsigii iyo bariiskay nagu caayeen.
Iskana ku dardhe.
Maya, maya, Garxajis ogaan baad ooyeysaan.
Habar Jecladu
Ogaan baad nagu soo dirteen ninkan iyo nagu soo dirteen.
ويربك أسواق العالم بالتالي. لذلك يعني.